Cabdirasaaq Deeq Axmed, waxaan ahay ciidanka militariga jooga jiidda Boqdharkayn. Halkan waxaana keentay shaqaaqada ka jirta dadku dhan wada ogsoon yahay doorashooyinka. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Ka ugu horreeya waxaa weeye, dalka xaq baanu ku leenahay, waanu dhimannay, waanu dhaawacannay, in lana tixgeliyaanu xaq u leenahay, waana la tixgelin waayey. Garaadkayagii iyo caaqiladayadii waxba waa la afduubtay. Waxaa afduubtay Firdhiye iyo inta la shaqaysa isku xisbigaa yihiin. Dad kale oo aan annagu soo dooran oo aanan ogeyn baa xildhibaanadii la yidhi waa la siiyey. Arrinkaa yeeli mayno oo ka dulqaadan mayno oo ma ogolin. Haddii arrinkaa laga noqon waayo, wixii ka dhaca waxaa ku shaqale ragga arrintaa ka shaqeeya ay ka mid yihiin Firdhiye iyo garaadka iyo caaqilada kale la shaqeeyey. Annagu ma ogolin haddaanu nahay ciidanka Madhibaan ee jiidaha jooga. Dad baanu soo doorannay, caaqiladeedii baanu keensannay, wixiiba waa la afduubtay. Nimanba jeeb ku qaatay. Joogaada wixii halkaa ka yimaada inaanan shaqo ku lahayn.
Waxaan halkan uunu rabnaa inaannu ka cambaarayno. Waxaa jira muran ummaddii madaxa iskula wada jirtaa. Dadkii waxaan qaybsanaynbaa oo yar baa la dhex keena reer walba. Waxaa ummadda madaxa isu gelinaya ee dhibkaa wadaana waa guddidaa yaree komishinka laga dhigay iyo Firdhiye. Ummadda masiirkoodana ma hoggaamin karaan. Waxaan ummad baa iska leh. Waxaa kuwaa weheliya kuwa garaadda ah oo ayaga u shaqaynaya oo la feker ah oo uu ka mid yahay Garaad Axmed Diiriye Geelle. Waxa ummadda madaxa isu gelinayana waa dadkaa. Waxaannu leenahay dhibaatada haddaan laga hortegin, masiirka ummad baa iskale, dad baa iska leh. Haddaan dhibaatadaa laga hortegin, si wax ka weyn oo aan la mahadin baa lagala kulmayaa. Nina nin tuurta kuma qaadan karo. Waxaannu leenahay, niman yahow, nimankaa Madhibaan waa Maxamed iyo Maxaad Barre. Nimankaa Maxamed kursigoodii waa qaateen. Ka dhibku ka tagaya waa kii Maxaad Barre ee wiil yar oo abti loo yahay la daba wado ina Diiriye Geeleen abtibuu u yahay. Waxa uu rabo inuu Maxaad Barre maanta masiirkiisa ku burburiyo waa wiilkaanu abtiga u yahay uu ka daba keenay, asna lagu khasbayoo Firdhiye iyo Jackuutiya ay ku khasbeen oo aannu ognahay oo lay kanaa noo codaynayee, kanaa noo codaynayee, nasii ka allaala kii uu aanu doonnaannu u codaynaa. Firdhiye iyo Jaamac Kuutiyana codkayaga naguma xukumi karaan. Xor baannu codkayaga una. Dalkan waannu u dhimanna. 13 nin baa ka dhimatay beesha annagu aanu nahay. Kuwii naafada ahaabaa guryaha wada yaalla. Waarmaadaa ragga xaqoodii haya. Markaad doonaysa inaad ragga xaqooda aad dadka xaqooda aad adigu maamusho, Firdhiyow, waar Allaha Allah hadduu yahay oo ummaddan aad madaxa isu gelisay, iskaga dhex bax. Islaam haddaad tahay, dadkii waad isu sudhay. Firdhiyow, iskaga dhex bax dadka, adiga guddigan tuugta ah ee kuu shaqaynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore annagu waxaanu nahay dee raggii igu horreeyey iyo ciidankaa sheegay. Marka labaad, halkan annagu waxaan ka cambaaraynayaa Madaxweyne Firdhiye iyo fekerka Xasan Sheikh ee laynagu soo xawilay ee lagu burburinaya Xamar iyo Muqdisho. Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay reerkaa beeshaa Maxaad Barre, masiirkayaga Firdhiyana naguma maamuli karo, garaadna naguma maamuli karo, cid kalena naguma maamuli karto. Cid baanu keensannay, sifo sharciya bay ku soo baxeen. Shaabadii garaadka iyo tii jiif caaqilkaba way wataan. Waxaan warkeeda haynaa in laga daba keenay wiil yaroo garaadku abtuu yahay. Waxaan masiirka ummad baa iska leh qabiila. Soomaaliya meelay joogtaa waa reerreeroo waxay wax ku qaybsataa waa qabiil. Waxa annagu haddeer Khaatumo SSC iyo maamulkan hadda Koonfur Waqooyi Bari loogu magac bixiyey, xaquuqdii aanu ku lahayn kamaana helin.
Cid noo soo wadaana iminka meesha ma joogta oo waxa weeyaan maamulka ma haysto. Maamulka waxaa haysta dad ka shaqaynaya dagaalkii Muuse Biixi waddanka uu ku dhibaateeyey mid ka sii fool xun oo ah in qabiiladii iyo bulshadii qabiil qabiil laysaga hor keeno, laysku dhammeeyo. Waxa fikirkaa wata annagu waanu cambaaraynana. Lambar 1 Firdhiyaa ka ah, lambar 2 guddida uu xushay ee guddida doorashooyinka uu magacaabay baa ka mid ah. Shakhsi ummadi soo dooratay oo masiirka ummadda ka turjumaya in oo waraaqihiisii iyo dukumiintigiisii iyo sharcigiisii oo dhammaystiran ay xaraysan yihiin, in laga daba keeno cid kale oo ay waraaqahooda qabtaan ma aha wax masiirka ummadda ay ku matelayaan. Waa wax uun dee jawaanadii faaruqa ah ee Xasan Sheekh wadan jiray ka turjumaya weeyaan. Waxaanu annagu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, cid kastoo ay qusaysa u sheegaynaa, dhammaan gobolladan gobolkan aynu joogno ee la yidhaahdo awal hore SSC la odhan jiray iyo Maakhir ee iminkana laysku diray ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, waxaa laga wadaa waa wax ah in dadka laba laba shakhsi laysu suro, reerreer laysu suro, jifa jifa laysu suro, qof qof aasaawuna jirin. Annagu horta marka hore ummad baanu nahay. Maamulka xaquuqdii aanu ku lahayn kamaana helin. Laba kursi waxaa soo qaaday dad caadaqaatayaal oo aan la odhan karin masiirka ummadday ka turjumayaan. Waanu ku tixgelinno, waan iska qaadanayba. Laba reer oo tol ahoo magaca guud ka dhexeeyo baanu wax u kala qaybsannaa. Cid kastaana way ogtahay, iyaguna horey u sheegeen. Annagu cidna ma damacayno. Koodii reerka aanu xigaalka nahay way qaateen. Kayagii Firdhiye iyo garaadkan annaga garaadkayaga ku magacaaban baa isu kaaya kaashaday iyo guddiga doorashada ee jawaanada wata. Waxaa la soo dhaadhiciyey xubintii hore reerkii qaatay in tayadiina loo boobo. Waxse suuroobaya iyo waxaanu cidna ka yeelin ama cidna aanu magan uga nahay maaha. Waxaan annagu halaa ka caddaynaynaa. Marka hore wiilka yar annaga hadda garaadku keenay walaashii baa dhasho, abtibuya. Annaguna ninka garaadka isku reer baanu, isku jifaanu, raaska ka soo jeedaanu. Marka hore garaadka waxaanu leenahay, horeyna waanu nidhi, isagoona hor joogana waanu nidhi, war wiilkaa yarkaanu abtiga u nahay waanu iska dhowranay, horta hanugu dilin baanu leenahay. Waxaad ka shaqaynaysaa waa in wiilkaa yar aanu abtiga u nahay gacanta noo geliso. Marka labaad, xildhibaan ummadi soo xulatay oo sharcigiisii oo dhammaystiran la hayo oo la yidhaahdo Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud oo garaadku gacanta qabtay oo guddiga doorashada ku wareejiyey oo sifo sharciga ku yimid baan annagu halkaa keensanay. Waxaan isaga ahayn oo aanu aqbali karno bataatan ma jiro, yaan laysku dayn. Intaa haddii la dhaafiyo, annagu waxaanu noqonaynaa jamhad meeshaanu doonnaanu dabada la gelaynaa. Maamulkaa waannu ka madax bannaanna, nama canshuuri doono, waxba naguma darsan doono. Ciiddaasi way naga dhaxaysaa, iyadu ku kala tegi mayno, iyana ka tegi mayno, annaguna ka tegi mayno. Laakiin waxaannu sheegaynaa labadaa guri ee isdhinaca marka midna Madhibaan leeyahay, midna Dhulbahanta leeyahay iyo Warsangeli. Kii Warsangeli leeyahay iyo Dhulbahanta leeyahay canshuurta way ka qaadanayaan, laakiin ka Madhibaan leeyahay ma soo faragelin doonaan. Waa haddii masiirkayga naloo madax bannayn waayo. Wixii ay wadaanna wayba ka dhici doonaan. Tan haddii wanaag dee ummaddu wanaag bay wax ku tahay, haddii wanaagga laga wada shaqayn waayo, cid kasta wixii ay ka heshay leedahay, waxna nala kaga qaadi maayo. Masiirkaygana annaga qof kama turjumo, Firdhiya kama turjumo, ina Diiriyo Geella dee iminka wuxuu noqday nin u ah garaad ree Diiriyo Geelan. Dhammaan maxaad barrihii doortay ee uu garaadka u ahaa cuqaalshii mar hore iska wada tagtay. Markii waxba uu ka maqli waayey waa layska huleelay. Markuu wiil yaro abtuu yahay keenay. Annaguse tegi mayno, dalkaan u dhimannay, waanu leenahay, waanu ku dhalannay. Cidna marti ugama nihin, Dhulbahanto marti ugama nihin, Warsangeli ugama nihin, Soomaali ugama nihin, Xabashi ugama nihin. Tan annagaa iskale, Ilaahay ka suko. Ciddii Ilaahay nagula beerayna way nala leedahay, kama sheeganayno. Masiirkayaga cidna naguma faragelin karto, waa lama taabtaan.